Madaxweynihii hore dalka Nigeria Olusegun Obasanjo iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid dalkani Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaana soo dhoweynta wafdigaasi qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Soo dhoweynta kadib, madaxweynihii hore dalka Nigeria ayaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana ay kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi oo uu ku ehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa wafdigani uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen dalkani Somaliland, waxaanuu madaxweynuhu uga xog warramay wafdigani taariikhda iyo maraaxiisha ay soo martay Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu u sheegay Olusegun Obasanjo in shacabka Somaliland xusuusan yahay guddidii xaqiiqa raadiska Midowda Afrika u soo diray sannadkii 2005-tii, xilligaasi oo uu Obasanjo ahaa guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxaanay ujeeddada wafdigaasi ay ahayd sidii ay uga samayn lahaayeen Somaliland warbixinno la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida dalka. Maanta oo uu ku sugan yahay Somalilandna ay guud ahaanba indhaha caalamka Somaliland muddo 28 sanno ah ay soo eegayaan madaxda siyaasiyiinta iyo odayaasha Afrika oo uu ka mid yahay Obasanjo, kana dhuur sugayaan sidii ay Afrika uga heli lahaayeen waxa ay ka mudan yihiin oo ah aqoonsi ay ka helaan Afrika inteeda kale iyo beesha caalamka, ayaa lagu sheegay qoraal ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Wafdigani ayaa sidoo kale waxa ay kulan la qaateen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Kulamadaasi kadib waxaa qada sharaf loogu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ee UCID iyo mudanayaal ka tirsan baarlamanka. Madaxweyne Olusegun Obasanjo oo xukunka dalkiisa hayay intii u dhexaysay 1999-kii ilaa iyo 2007-dii, islamarkaana Midowda Afrika hogaaminayay intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2006-dii. Waxa uu safarkiisani uu qaadan doonaa muddo 2 maalmooda, isagoo booqan doona xafiisyo kala duwan oo ay dowladdu leedahay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.